Waxaan u soo kacay inaan mid yaroo taariikhda horaa ka sheekeeyo. Anigu waxaan ahaa ururkii qaran ee xeer 14 soo saaray ee loo xidhay muddada 5ta bilooda, mala 2 maalmood baa ka dhinaa 5ta bilood. Xeer 14kiina maanta sidii baa loo akhriyayaa oo weli sidii baa loogu murasanyay, wataa qolaba dhan iska taagayso. Saaxiibkay Siciid waa kii lahaa talooyinka waxbaan ku lahaa ee xadhiggaa nagu yar raagay, mala Siciid baa ka taliyey. Waase ku talagalay xadhigga, waxaan 2-3 wiigeedu ku dhaafi mayso, 5 bilood ba isna nagu gaadhay. Horta xeer 14ka ayaga aniga odaygu maanta iska saamaxno sidiisubaana arage, aniga oo laba saaxiibadeedii kale afkoodii ku hadlaya inaanu xeer 14ku halku soo marayo taariikhdiisina dadka yar xasuusiyo. Hawshaasina ay halkaa maanta aniga odayga nagu dhammaato ayaan iyadana jeclaystay.
Jamaal Caydiid baan ugu horraysiinayaa, waa saamax horta. Berigaa waad badheedheen oo sharcigaad baal marteen, anna sharcigun baan idinku soo celinaya, laakiin wax ka hooseeyoo jiray haba yaraatee ma jirin. Cid aan cadaawad u qaadayna maba jirin baa intii meesha aan joogay, laakiin markay sharciga noqoto waan ku adkaayoo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.